Halkani waa dugsiga tababarada ciidamada booliska Galmudug ee Guuleed. Waxaa lagu soo aruuriyey cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Galmudug. Ciidamadani waxay u dabaaldegayaan 74 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxayna sameynayaan gaadakaciyaarkii lagu yaqiinay ciidamada. Gaadiidka u goonida ah booliska ayay soo bandhigeen oo si nidaamsan loo safay. Darawaliintuna waxay ku socdaan xawaaro mid ah oo deganaansho leh. Dhiiranaan dareen leh ayaa ku jirta ciidamadan. Munaasabadan dadkii ka qayb gala waxaa ka mid ahaa taliyayaasha ciidamada booliska Galmudug, Galgaduud iyo sidoo kale magaalada Cadaado. Waxay hambalyo u direen ciidamada booliska Soomaaliyeed, sidoo kalena waxay ka hadleen waxyaabo la xiriira arrimaha ciidamada booliska ee Galmudug.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba hambalyaan leenahay, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, dableyda iyo alifleyda iyo dhammaan bahalka ahaa xaasaskooda. Waxaan leenahay hambalyaan idin leenahay. Waxaan idin leenahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaara barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo barwaaqo, waana mahadsantihiin.
Xuquuqda biliiska Galmudug waxaa weeyaan weli ma aanay helin. Dad yar baa xuquuqda biliiska ka qaata, inta kale weli waa xuquuq la'aan. Waxaan taliyaha ka codsanayaa, si xushmad iyo xishood looga codsanayaa, maadaama sanad cusub lagu jiro, 10 sano iyo bayuuna ciidankaasi shaqaynayeen, in ay maanta xuquuqdoodii la helo oo sanad guurada biliiska Soomaaliyeed 1993-dii 43-dii maadaamaan maanta u dabaaldegayno, maantana ay tahay 20-kii Sebtembar 2017-dii, laga bilaabo in maanta xuquuqdoodii la helana waa ka codsanaynaa.
Saxnuun Axmed, RTN, Cadaado.